Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In salaama dhammaan walaalay meel kasta adduunka joogtiinba. Ayaamaan waa la kala maqnaa in muddaaba. Waa nin safarka galay, alxamdulilah, Ilaah waa isoo nabad celiyey. Ilaahay waxaan ka baryaa inta caafimaad qabta caafimaadka inuu siyaadiyo, inta xanuunsanna Ilaahay noo caafiyo, inta dhimatayna Ilaahay janno fardowsa u geeyo. Iga raallahada codkayga duusa ka leedahayn maanta hawgediskii hargab igu hayaa aa igu yar qabsaday bad alxamdulilah waa la caafimaad qabaa. Maanta fidiyaala ka tira badan, waxyaalo badan ahayaa oo maaragtay aan raba inaan maaragtay ra'yigii ka dhiibto, laakiin hadda videoga ayaa maanta socdo oo runtii aan la yaabo. Waxay tahay maamadan wasiiradda ah iyo sheekhan oo maarata dadka dhan ay ka hadlayaan. Sheekh Umal waa la wada yaqaanaa oo sheekhay Soomaalida ka dambeyso. Maamadana waa maama wasiirad ah oo la yaqaana iyadana. Annagoo midna la jirin oo midna maaragtay u eexanaynin, laakiin waxaa fiican bilaadag siisabana inuu runta ka hadlo. Gaalka dil bay dhahaan Soomaalidu, ya gaalka dil gartiisana sii. Yani waxay ka wadaan waa inaa cadaalad samaysid oo maaragtay runta ka hadashid oo hadba qofka gar daran aa u sheegtid runta. Of course dad badan kaa daba imaanaya ku dhahaya maxaa kan u haysataa, ama maxaad maamada xooga sheegay, dad maamada wax ka sheegaysa, ama maxaad sheekha ay dadka sheekh u ah, Soomaalida sheekh u ah, wax uga sheegaysaa. Aniga specifically qof aan wax ka sheegaya malaha. Aniga ra'yigay yuhuud ahaan iyo saan u arka arrintan unbaan ka hadlaya. Waxa waaye Sheekh Umal sheekhyada aniga aan jeclahay oo aan support gareeyo oo aan 100% la jiro ma aha. Runtaa hadda idiin sheegaya, qofkii igu qaadanaya igu qaato, qofkii diidayana maca salaama. I don't give a damn, I don't care. Sheekh Umal always 90% waxaan u arkaa inuu always dumarka soo horjeedo. Ajendadiisa markuu asaga watana yaa uu laba kelmadood uu dumarka maaragta kula jiro, laakiin 99% videoyaashiisa inuu dumar dhulka dhigaayo. Intaad soo boodin oo aadan dhihin maaragtay ha culmadii aad taakaysaa iyo culmadii aad kasoo horjeedaan, yaa aniga waxaa arkaan ku sheegaya. Hadda ka hor waan ka hadlay, dhowr jeer baan ka hadlay walacaado asaga specifically kama hadla. Waxaan ka hadlay wuxuu ciyaalo uu yiraahdo. Gabar baa waxay soo dirsanaysaa su'aal meelaha muxaadarooyinka uu asaga ku muxaadaraynaayo. Gabadha su'aashay soo dhigto xaaraan buu ka dhigaya. Ninbaa isla su'aashii naftirkeeda ninbaa soo diraya, tiya waxaa xalaaleynaya. U fiirsaya, videoyaashiisa way badan yihiin. I can bring 1 malyan oo video uu asaga leeyahay uu exactly taas kaga hadlaya, waa keeni karaa. I don't need proof. Dadkadhina waa wada og yihiin. Qofkan Sheekh Umal aqoonina, Sheekh Umal wuxuu ku jiraa nimanka wadaadada Soomaalida ay u haysato, wadaadada culammada ay culamo ka dhigato, nimanka ugu qanisan oo ugu lacagta badan buu ku jiraa. Nairobi Islii kala barobar asaga iskale, ma fahamta? Marka qofna yuusu iiga sheekeen Umal. Umal historygiisa maalintuu masaajidka six soo galay 1992gii ilaa haddaan ka warhaya oo naqaanaa. Qof iiga sheekeyna Umal ma jiro. Taas waa uusan u ahayn favorite sheekh ama uusan sheekhayda ka xisaabsanin ani, ma fahmaysaa? Maamada anu aqoon uma lihi, wallahi inaanan aqoon u lahayn. Hadda ka hore xitaa mar baa jira aan kasoo hadlay Videoyaasheeda dib ugu laabta. Arrin ay samaysay baa jirtay oo aniga aan kasoo horjeesadaa, laakiin tan hadda lagu haystaa anaga iskala hadlaynaa. Waxa waa Sheekh Umal ayaan dhaweyd waxaa jirtay gabdho yaryar oo teenager ah, waa gabdho yaryar oon waxba haysanin, oon lacag haysanin, Islii, suuqa Islii degan, oo motorcycle laba gabdhood ku wada koray bucay uu lahaa. Nin bay dabadiisa qabsadeen iyo nin bay maaragtay la koreen motorcycle iyagoo laba ah, oo naagihii madowgaa gaalada faaninayo, gabdhihii Soomaalida caynaya. Ma fahanteen? Marka always markii la yidhaahdo gabdhaha Soomaalida hoos u dhigaa, ma fahmaysid? Historygiisa iyo personal attackiisana anigu ma doonaya inaan dhex galo iyo wuxuu yahay, ma fahmaysid? Haddii la yidhahdo waa laga sheekeynaa Umal, maaragtay, asalkiisa iyo maaragtay wax kastana bugag baa laga qori karaa, laakiin I don't wanna go there because aniga attack ma attackaya. Anad waxaan ka hadlaynaa sheekada taagan oo ah siduu gabadhaas muslimadda ah ee wasiiradda ah u caynayo, dad kalena u faaninayo. Marka hal video idinla share garaynayaa, ila dhegeysta un siduun ay usoo boodin oo u dhihin hudi qof bay la jirtaa iyo qof bay ka jirtaa mogta. Videoga ila dhegeysta.
Muslimadoo Soomaali ah oo Kongareeska Maraykanka ku jirta ayaa kelimo saxa ku hadashay. Israa'iil oo xadgudubka la arko wadda, sida ay Maraykanka dhaqaalihiisa uga faa'iidaysanaysay, hal taqriido yar ka qortay. Maraykankii waa kacay, mana fadhiisanay.
Habar wasiirad ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxayay, waa sarwaalkii sariirta ayay.
Videoga intaasuu nooga egyahay, may fahmaysid? Waxa waaye wuxuu ku leeyahay gabadhaas Ilhaan ah su'aal shaati bay gaashataa all the times, goonooyinkeeda waaba waa tirsan intii goono ay xirato, cabaayad iyo xijaab normal oo dadku caadiga ay xirtaan iskaba dhigba xagga waa faanina iyada gabar wasiiradoo Soomaaliyeed, ma fahmaysid? Maamadaana sheeko wuxuu ka bilaabay habar. U fiirsada baleeryada culummada diinta Islaamka noo ah, culumo oo diinta Islaamka raxmadda ah oo Ilaahay uu soo dejiyey, rasuulka calayhi salatu salaam loo soo dhiibay. Waxaa la rabaa marka qofka loo soo gudbinayo ama la waaninayo in raxma ya iyo si wanaagsan iyo si af xun af wanaagsan loogu soo maaragta jeediyo, oon qofka bilaadanka af xun lagu soo jeedin. Gabadhaas wuxuu ka bilaabay magaceeda Ilahaana gabar muslimada Soomaaliyeed, maamadaana habar buu ka bilaabay. Uu yidhi suwaalkii lagu seexanaya ragga ku seexanayan bay jidkala soo istaagtay. May fahmaysid? Kana ila daawada marka maamada ay ka hadlayso.
Cidi loo nasteexaynaya idinkaa u baahan nasteexo. Mararka qaarkood waxaan is iri Sheekh Umal wuxuu afka u furtay hadda ka hor buu yidhi, anoo wasiirka dhallinyarada isboortiga ah, isagoo lacago soo qaaday dowladdan u wadaa dhahaya buu halkan yimid, muxaadaraan ku qabanayaa buu yidhi, wasiirka dhallinyarada isboortigan ahaa. Maalintuu yidhi muxaadaraan ka qabanaya, dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan baa oynaysa. Aaskii Almaas Elmanu ahaa ma u garanaynin, taasaan u baajiyey oo dowladdana aan dib ugu celiyey inaan maalintaa baroorta dhallinyarada Soomaaliyeed aan daacdaacsigaaga lagu soo beegin ilaa aan meydka ka aasanno. Way duuban tahay, meel kastana way ku jirtaa, kuma bedelan kartid.
Khadiijaa surwaal wadata, surwaalku waa badan yahay, diintan waxba uma dhimo. Labo, aan kugu nasteexaynayo, habar baa tiri cawo iyo maalin salaad kastoo aan dukado Ilaahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Habarnimadu waa darajo, Allah subxaana wa tacaala ayaana ugu mahadiyaa oo habar habar dhaaftaan ahayoo ayeeyaan ah, abuulan baanu ku sii socdaa. Habarnimadu faan iyo ammaan bay ii tahay. Aan ku nasteexeeye, dib ugu noqo waxa ummadda Soomaaliyeed kaa sugayo. Cilmiga Ilaahay ku baray waxaan filayaa inuu laa yanfac yahay, waxba kuuma tarin. Hadduu wax kuu taray, nasteexada meeshay jirtaad aadi lahayd. Wabilaahi towfiiq.
Absolutely. Marka waxaa waaye maamada si fiican u hadashay, maxay tamin ma idhoon waa akhlaaq xun yahay, waa iga gardareen, waa no. Waxay soo sheegtay hadda ka hor in meesha beef jiray oo wax laysku haystay. Tacsi iyadoo u taalla buu damcay inuu inta yimaado muxaadareeyo. Jooji bay tiri, meydkaan aasane, baa kasoo horjeestay. Tiiba marka weli u haystaa. Muxuu soo qaatay? Suwaalay xiratay oy diyaarad ku koraysay oo soo habar dad baa soo dirsaday iyo sheekadu waa dheerayd. Marka waxa waaye bini-aadanka sidii mana haddaa caqli leedin waxa u fiirsatiin meeshaa layskama hadlo, meesha siyaasad iyo waxaa jira wax hoos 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 la iskugu garaacayaa jira. Qof qofka kale asxaan iyo jeceel iyo diin iyo kama aha. Markii ay nimanku naagaha kufsanayaan oo ciyaalka dilayaan oo Xamar every single day laisku qarxinayo oo maalin kasta meydka la garaacayo oo maalin kasta ilmaha la dilaayo oo maalin kasta ciyaalka la kufsanayo oo maalin kasta dhibaatada jirta around the world Soomaalida la socota iyo tan Muqdisho hadda ka socota every single day oo mooryaantu ay haysato oo waxa dadkan mooryaanta ah oo diin baa haysanaa leh ay maalin kasta dadka laynayaan oo midka daadinayaan. Isagoo ka hadlaya weligiin ma aragteen? Asagoo dhahay war gabdhaha kufsiga laga dahay ma aragteen? War ciyaalka yara sida u dhaama isagoo dhahay ma aragteen? Maya. Laakiin maamadaas tii horena waa faalinayay suwaalka 24 hours xirato. Hadda maxay ahayd? Nimankay naagmarka waa isguursadaan iyo naagay naaga waa isguursadaan, xaqooda u doodaysa yaa taas waa u hiilinaya oo wuxuu lahaa gabar Soomaaliyada muslimad ah. Maamadan sharafta lena waa ka caayay oo suwaalka lagu seexanaya soo xirto, public la soo istaagto, dad baa soo dirsado, ajenday wadataa asaga, laakiin ajenda ma wato. Marka waxa waaye dadkan raggan wadaadada Soomaalida u ah ama dadka qaarkood ay aadka u ictiraafsan yihiin, waxa waaye social media la daawanaa, wixii la rabaa lagala soo baxaya, waa laga hadlaya. Laakiin ataagu always wuxuu ku socdaa dumarka Soomaaliya. Caqligiina use gareeya, sida halaysku dhaamo oo yaan loo hiilin qofka dadka baabi'inaya, una fiirsada qofka dadka baabi'inaya iyo qofka aan la taagnayn dadka iyo qofka ajendadiisa iyo businesskiisa asaga keliya wata oo lasoo dirsado maalin kasta. Cilmiga iyo diinta qof kastaa xifdisan. Rasuulka alai sala slam waqtigiis way la tukan jireen oo maaragtay la sujuudi jireen. Salaada markay ka baxaan, waa hadda dadka rasuulka la tukanaya la sujuudaya, salaada markay ka baxaanna waxay u tegi jireen nasaarada iyo Yuhuudda, waxay dhihi jireen asaga lama jirna, idinkaa idinla jirnaa. Markay yaa naloo sheekayn, ma fahmaysid? Aniga taydaa idiin soo jeesaday iyo welcome inaad waxaa rabtiin ka comment garaysiin, waxaa rabtiin waa ka sheegi kartiin, waxaa rabtiin waa ka kabalay garayn kartiin, laakiin aniga taydaan ka hadlay, 40 cents baa idinku darsaday. Kheyra isku ognahay, insha Allah. Video badanaan soo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.